Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaada, bisha Juun ay sii galayso 25 sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo beesha caalamka u dirtay fariin furan oo ku aadan aqoonsiga Somaliland, xilli maanta golaha ammaanku ka fadhiistay arrimo la xidhiidha Soomaaliya iyo sidoo kale xiisadda ka taagan Geeska Afrika. Haddaba waxaan eegi doonaa fariinta ay beesha caalamka u dirtay Somaliland, gaar ahaana wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo qoraalkaasi dirtay, iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin oo ka hadlay hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in Itoobiya aysan u diidanayn inay hesho deked iyo sidoo kale inay badda markaasi soo gaadho dalkaasi Itoobiya. Waxaana uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland in dowladda federaalk ee Soomaaliya arrimaha ay usoo bandhigtay Itoobiya aanay ahayn kuwo suurtagala. Haddaba maxay yihiin markaasi arrimaha ay usoo bandhigtay markaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la tilmaamay inay usoo bandhigtay dowladda Itoobiya shan markaasi qodob oo ay rabaan inay kaga noqdaan guud ahaanba heshiiska ay la gaadheen Somaliland, shantaasi qodobna markaasi ay dan ugu jirto dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba hadalka Maxamed Kaahin iyo waxaan eegi doonaa hadalka kasoo yeedhay sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo fariinta uu diray dowladda Itoobiya, iyo dhalinyaradii reer Somaliland oo markaasi ku dhammaaday shilal iyo weliba arrimo la xiriira markaasi shilalka ka dhacaya wadooyinka Somaliland oo aada usii badanaya. Saacadihii ugu dambeeyeyna waxaa geeriyooday markaasi dhalinyaro ka mid ahaa markaasi dhalinyaradii gelayay imtixaanka shahaadiga ee Somaliland, iyadoo maanta la aasay laba markaasi ciyaaryahan oo ka tirsanaa bahda ciyaaraha ee Somaliland, ayna kasii horeeyeen markaasi dhalinyaro kale oo caan ah oo Somaliland aada looga yaqaano. Haddaba arrintan ayay dad badan markaasi u arkeen mid halis ku ah dhalinyarada reer Somaliland, waxaana dad badan ay isweydiinayaan waxaa ku koobay markaasi dhalinyaradu inay sidaasi ugu hoobtaan markaasi dhanka shilalka. Iyo mudaharaadkii ugu weynaa oo berri laga qorsheynayo inuu ka dhaco wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Nairobi. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya ayaana waxa uu soo saaray shuruudo adag oo markaasi uu u dhigay dadka berri isku soo bixi doona ee mudaharaadka weyn markaasi isku ballansaday. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhowaada. Aan ku bilownay, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa ay markaasi beesha caalamka u dirtay baaq iyo sidoo kale fariin ay ugu dirtay uguna talagashay inay aqoonsadaan madax banaanida Somaliland. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sheegtay in beesha caalamka ay ugu baaqayso inay aqoonsadaan madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, waa sida hadalka u dhigeen. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan markaasi maxaa xilligan kusoo beegay in Somaliland ay fariintaasi u dirto beesha caalamka, iyadoo la ogyahay in beesha caalamku ay ka warhayso Somaliland iyo Soomaaliya inay markaasi kala go-een sanadkii 1900 iyo markaasi 91-kii, oo Somaliland ay sheegtay inay dib ula soo noqotay xorriyadeedii. Waxaa haddaba intaanan u gelin su-aashaasi, haddii aan sii akhrino guud ahaan qodobka ama warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxa u dhignaa ama waxaa kaloo ay sheegtay in Somaliland ay ku naalooneysay nabadgelyo, dimuqraadiyad iyo horumar muddada ay kala maqnaayeen markaasi Soomaaliya. Wasaaradda khaarijiga waxa ay ku boorisay beesha caalamka inay aqoonsadaan madax banaanida Somaliland si mustaqbal cad loo dhiso oo markaasi dadka reer Somaliland mustaqbalkoodu uu u wanaagsanaado. Waxaana fariintan markaasi loogu talagalay iyadoo ay fooda inagu soo hayso maalmihii xorriyadda ee markaasi Soomaalida oo ka bilaabanaya 26-ka bishan Juun oo hal maalin markaasi ay naga xigto. Waxaana markaasi 26-ka Juun ay ku beegan tahay waqtigii ugu horreeyey ee calan Soomaaliyeed oo xor ah markaasi laga taago dhul Soomaaliyeed oo xor ah, waxaanay ahayd markaasi magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana halkaasi markaa ay noqonaysaa Somaliland dhulkii ugu horreeyey ee markaasi xorooba ama xorriyadiisa qaata. Waxaana sidoo kale maalmo kadib ama ilaa iyo markaasi dhowr maalmood kadib iyaguna xorriyaddooda qaatay 1-dii Julaay ama Luulyo, ninba siduu u yaqaano, koonfurta Soomaaliya oo Talyaaniga markaasi iyaduna ka xorowday. Waxaana sidaasi ay noqonaysaa markaasi in laba jamhuuriyadood oo midna markaasi ay xorowday 26-kii Juun 1960-kii, midda kalena ay xorowday 1-dii Julaay iyo isla 1900 iyo sanadkaasi 60-kii, ay noqonayaan markaasi laba markaasi wadan oo midba markiisa uu xorriyadda qaatay. Haddaba markaasi wixii xigay iyo sidoo kale sidii la isugu biiray iyo sidii la isugu imaaday iyo arrimahaasi iyo hadalkaasi ayaa ka dambeynaya, balse waxaa markaa dowladda Soomaaliya iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed looga fadhiyaa bal inay taasi ogaadaan oo taariikhda rasmiga ah ee Soomaalidu ay leedahay ay tahay markaasi inay yihiin laba jamhuuriyadood oo markaasi mid walba uu wakhtigiisi qaatay xorriyadda waddan gooniyana uu ka qaatay, oo xitaa labada wadan ayna isku mid ahayn. Waana midda Somaliland ay ku doodeyso oo ay leedahay markaasi.
1960kii ciddii xorriyadda qaadatay annaga ayaa ahayd markaasi waddanka xorta ah ee markaasi la doonayay in Qaramada Midoobey laga aqoonsanaadana waxay ahayd markaasi inuu noqdo Somaliland, maadaama markaasi Somaliland ay ahayd curadka Soomaalida ama markaasi Soomaalidii ugu horreysay ee xor noqota. Isku soo waduuba haddaba Somaliland mar kale ayay tilmaantay in iyaduna ay dhabo kale qaadayso oo ay dooneyso inay xorriyadda ay dib ula soo noqoto oo aqoonsi ay ku hesho. Haddaba dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin ayaa soo saaray isaguna war markaasi ku aadan hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dowladda Itoobiya aysan u diidaneyn inay gaadhaan Badweynta Hindiya oo markaasi ay Itoobiya hesho dekado 2, 3 ilaa iyo markaasi 5 gaadhaya. Inta ay qabsato Itoobiyana ay heli karayso markaasi oo ay ka heli karayso xeebtaasi dheer ee Soomaalidu ay leedahay, balse ay diidan yihiin markaasi inay Somaliland la macaamilaan oo ay Somaliland waxay weydiistaan oo markaasi Somaliland ay isku xidhmaan ay tahay arrinka markaasi halista ku ah jiritaanka Muqdisho iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waa la yaab, balse waxa uu sheegay markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa u muuqdo inuu markaasi doonayo waddo kasta oo uu ku qancin karayo markaasi ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed iyo guud ahaanba waddankaasi Itoobiya si ay uga soo noqdaan heshiiska markaasi ku abuuray waalida dowladda federaalk ee Soomaaliya ee markaasi ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya. Haddaba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin ayaa waxa uu sheegay in dekedaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo bandhigay ama Itoobiya uu soo bandhigay inaanay ahayn kuwo markaasi fikir ahaan suurtagal noqonaya. Wasiirka arrimaha gudaha waxa uu sidaasi ku sheegay qoraal uu soo saaray oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Somaliland, waxaana uu tilmaamay in aanu Xasan Sheekh weli helin hadafkuu doonayay. Wasiir Maxamed Kaahin wuxuu caddeeyey in heshiiska isfahan ee Somaliland iyo Itoobiya aanu ku wajahnayn dekedaha uun, hase ahaatee hindisaha Xasan Sheekh uu usoo bandhigay markaasi Itoobiya inaanay ahayn markaasi mid laga soo fikiray oo lasoo qorsheeyey, islamarkaana tisqaad noqon karaya oo markaasi suurtagal ku ah markaasi guud ahaanba xilligan jawiga ka jira Geeska Afrika. Wasiirka daakhiligu waxa uu xusay in wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Marwe Roodo Jaamac Cilmi ay si wax ku ool ah markaasi u sharaxday 26kii Janawari ee sanadkan ujeedada uu ku saabsan yahay hindisaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo bandhigay markaasi wadanka Itoobiya ama uu usoo jeediyey. Wasiirku wuxuu intaasi ku daray xataa haddii Itoobiya aqbasho dekedaha uu ku hadlayo markaasi Xasan Sheekh, in marsada keliya ee uu xukumaa ay tahay dekeda Muqdisho oo caasimadda markaasi Addis Ababa u jirta ama markaasi qiyaas ahaan markaasi u jirta 1600 oo kilomitr. Waxaana uu sheegay sidoo kale inay duruufo qallafsan markaasi ay ka jiraan halkaasi oo inta u dhexaysa xitaa Muqdisho ilaa iyo markaasi xuduudka laga gaadhayo waddanka Itoobiya inay joogaan kooxaha khawaarijta. Sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi isu socodka iyo gaadiidka waddooyinka ay mari lahaayeen inay yihiin kuwo markaasi aada u burbursan oo aanan guud ahaanba shaqaynaynin, taasi oo ka dhigaysa mid aanan suurtagal noqon karaynin xilligan ay markaasi dowladda Itoobiya dekede ka raadsato dhanka markaasi koonfurta Soomaaliya oo aada markaasi uga fog guud ahaan magaalooyinka waaweynaa iyo caasimadihii waddankaasi Itoobiya. Haddaba Itoobiya waxay u arkeysaa in istaraatiiji ahaan markaasi Somaliland ay ku habboon tahay, goobta ugu habboonna ay tahay ee markaasi ay ka heli karayso dekedo iyo sidoo kale la macaamilka dhanka markaasi dekedaha ama wax isdhaafsiga. Sidaas ayuu markaasi sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi ka mid ahaa arrimihiisa kala duwan ee uu wado in uu ku qanciyo dowladda Itoobiya in markaasi ay Soomaaliya halka ay doonto ay markaasi deked ka siinayaan oo xitaa Somaliland ay ku jirto. Balse waxay markaasi aan doonayna, ayuu sheegay, inay annagana soo maraan oo aan la macaamilno arrimaha Somalilandna aan kala hadalno annagu, oo markaasi xitaa halka aad markaasi qabsateen haatan ee Lughaya ama meel kale waanu idin siinaynaa haddii aad hal mar oo keliya lasoo xidhiidhaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo markaasi qandaraasyadan iyo howlahan aad bixinaysaan iyo markaasi lacagahan la isdhaafsanayo markaasi annaguna qaybtayada aan markaasi rujisano. Waxa keliya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dooneysaa waa intaas oo keliya. Sidoo kale in meesha laga saaro aqoonsiga Somaliland iyo guud ahaanba in Somaliland ay u aqoonsato Itoobiya waddan madax bannaan. Akhyaarta sharafteedii hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.